Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbitaal maxaa ka cusub? Waxaan soo doonaa maxaa laga dhahay kulamadii caawa Champions League. Liverpool oo caawa ku badisay shan gool, Maxamed Salah oo caawa nac loo siin garoonka. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Madrid oo adkaatay, Florian Wirtz caawa laba gool caawiyey, xitaa Isaaq. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa guushii Chelsea caawa keliya saddex rikoor caawa samaysay naadiga Blue. Real oo adkaatay. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Bayern oo adkaatay, xitaa wuxuu ku baraa kabiri haatan da'yar under 17. Saaxiibay saaraa leegta ilaa sheerta igu qaad saaxiibayaal. Caawa xitaa jaakadaa wataa, xitaa koofiyaa wataa, haddaa soo galay cayaarta. Waxaan ku daawanaa banaanka. Waxaan dhahay waa inaa hee ka gaarsiisaa haddii qadka igu cuslaanin. Insha Allah wuxuu soo gaarayaa teemkii saxda ahaa. Haddaynu ku bilaawno, Liverpool ayaa caawa adkaatay five, shan gool ee caawa ku adkaatay Liverpool. Waa habeen la iska iloobay Maxamed Saalax. Isbuucan maxaa la dhahayay? Isaaq waa Maxamed Saalax waa inaa keen dhigtaa haddaa inaa balse rabto tijaabi. Ruriya dhahayay Maxamed Saalax keed ka dhig, iska cun, fariisi ma shaqaynaayo. Caawa Liverpool waxay ku adkaatay five goal. Waxaa gool xataa caawa Hugo Ekitike, waxaa dhashay Van Dijk, waxaa dhashay Konate, waxaa dhashay Szoboszlai, waxaa dhashay Gakpo. Caawa habeen waxay ahayd Chelsea Liverpool dhahaan waxaynu soo afjaraynaa guuldarooyinkii caadada ahaa oo xiriirka ahaa. Caawa Liverpool waxay caddeeyeen inay nool yihiin, laakiin ay nool yihiin bilaa Saalax la'aan. Maxamed Saalax la'aan caawa Liverpool waa dhaanteeyeen. Isbuucan u dhahay Rooney hal mar tijaabi oo keed geli Maxamed Saalax. Hugo Ekitike ninkii dhahu ahaa markii la keenayo Isaaq, ninkii dhahu ahaa aniga ma mashquulinayo, waxaa mashquuli doono, waxaa madax warar ku dhici doonaa, waxaa walbahaar ku dhici doonaa Arne Slot. Anigu waxaan ahay main man Liverpool. Isbuucan maxaa la dhahayay? Kusoo bilaaw Wirtz, kusoo bilaaw Isaaq, kusoo bilaaw Hugo oo keed geli Maxamed Saalax. Xitaa caawa wiilkii Jarmalka wuxuu leeyahay aniga haddii garoonka la ii geliyo, la ii aamino, la iga reebo Saalax, waa caawinaya. Labada gol caawa Gakpo ka qaada Habshiil, Szoboszlai ka qaada Hormuud, caawa dhaantay. Haddii la dhahayay wiilkan keliya wuxuu yaqaanaa Jarmalka si gool looga dhaliyo gool, wuxuu leeyahay ani waxaa igu dheganaa oo kursiga keedka la ii gelinayay la ajli Maxamed Saalax. Caawa waxaa la geeyey booskii Saalax la geeyey caawa. Saalax waxaa la dhahay fariiso. Xitaa caawa laba gool uu caawiyey. Macquul ma ahayn in caawa lagu soo bilaabo arko Isaaq iyo Hugo Ekitike iyo Wirtz oo kad dhigo Maxamed Saalax. Xitaa caawa waxaa kaasii yaabinayo qaybtii labaad lasoo laabanayay Isaaqaa la cunay. Meeshaa sugi in la keenayo Saalax, waxaa la keenay Chiesa. Wuxuu dhaaba Chiesa keenaa. Maxamed Saalax caawa kursiga keedka ha ku aruuro. Habeen waxaa markhaati caawa ka nahay Saalaxoo keedka fadhiyo, haafkaambiyo la soo gelinayo Chiesa, laguna iloobayo Maxamed Saalax. Waayii Maxamed Saalax waa dhamaatay. January Sacuudiga iyo America iyo Kosovo iska aado. Haatan waayahan waxaan baranaynaa in falaaqayaasha Premier League ay macallimiinta u iftiiminayaan. Ayagaa raggii dhahay Isaaq geed geli, ayagoo raggii dhahay Saalax geed geli. Caawa shaqaysay. No Saalax caawa, no problem. No Saalax caawa, five, shan gool. Xitaa caawa waxaa kacay Wirtz. Isbuuca muxuu dhahayay macalinka Liverpool? Muxuu dhahayay Klopp? Waa ka shalaayi doontiin, wiilkaa wuxuu yahay dahabi aan la taabanaynin. Caawana waxay ku adkaadeen shan gool. Xitaa caawa waxaa adkaatay naadiga Blue. Hayloobin Blue waqti xaadirkan fantastic waaye. Chelsea ayaa caawa qabatay naadiga kubadda cagta Ajax, waxay uga badiyeen five. Caawa habeen waxay ahayd shan la tixaayay, laakiin caawa keliya waxaa saddex rikoor kala jabiyeen xidigaa lagu kala magacaabo Marc Guiu, William Estevao iyo xitaa xidig lagu magacaabo Igor. Horta caawa Guiu wuxuu noqday xidigii ugu da'yara Chelsea gool dhasho Champions League. Daqiiqada ka bacdi, 24 daqiiqa ka bacdi, waxaa gool dhashay William Estevao oo dhahay ana ahaanayo kan koowaad ee Chelsea ugu da'da yar ee gool siiyo Champions League. Waxaa soo galay Igor, asna wuxuu dhahay waxaan boos kala baxayaa Marc Guiu. Micnaha Marc Guiu iyo Gui waxay wada yihiin isku age waaye, laakiin waxaa bil weyn Marc Guiu. Caawa Chelsea waxaa loo yahabaa 33 daqiiqo aa lagu kala jebiyey saddexda rikoor. Kana dhaliyey xidigii ugu daadana Blue aa caawa ku dhashay Estevao.
Aa dhashay rigooro. Caawa wuxuu noqday xidig ugu daa Chelsea gool siiyo. Waxaa soo galay Igo, wuxuu dhahay waxaa boos kala baxaya Marc Guiu. Isbuucan muxuu dhahay Enzo Maresca? Waynu ka taabsanaynaa, waynu ka macnaa way ka baxaynaa, roosooyinkaan qaadanayno, heblowa sameynayno, kan nagu dhacayo. Caab wuxuu taagan yahaaba ilmaha yariiska ee blue waxaa ka dhigayaa xitaa kuwo sameeyo rikooro. Chelsea waaye. Chelsea inay caawa shan ku badiso la yaab ma ahan. Isbuuc maxaa arkeyni? Jos oo dhalinaya goolkiisa koowaad ee Chelsea uu u dabaaldegay Enzo Maresca. Caawana farxad goolkood Marc Guiu wuu la fadhaxday, kii laba Estêvão waa la seexday, kii saddexaad wuxuu taagan yahaaba waaweynka. Caawa ayagana waxay ahaayeen kuwa ku raaxaystay, badiyeen, shan ku badiyeen, garaaceen ee Ajax. Xitaa caawa waxaa adkaatay Madrid. Ka hor kulanka Clasico waxay leeyihiin aniga waxaynu soo qaadanay guul muhiima, ama lix ku badiya ama shan ku badiya, anaga xitaa ku badina 1-0. Laakiin yaa goolka dhaliyey? Jude Bellingham. Jude markuu ku dhahay Alonso way wada cayaari karaan Jude Bellingham iyo Arda Güler, waa kana caawa lagu soo bilaabay, la soo geliyey, dhac gool. Yarkan ayaa gool ugu dambeysay koobka xaduunka. Kadib Real dhaawacoolo waaye, waa dhaawacan yahay, heblo waaye. Waxay leeyihin ba anaga caawa waxaynu garaacnay Biagneri cajuusta. Inkastoo lala ciyaaray, waa la ciyaaray Real Madrid, waa lagu baastamay, waa la weeraray, laakiin waxay leeyihiin guusha waxaa waaye saddex dhibcood. Xitaa caawa waxaa la arkayay Arda Güler asoo sii gagabaayo, sii dhacayo, xitaa goolka sii caawinayo, gool sii siinayo Mbappe. Laakiin caawa waxaa soo afjarantay 12 kulan, 12 gool oo ka bari oo Mbappe oo soo afjarantay. Keliya waxaa barajiyey haatan Ronaldo, waxaa barajeeyey Erling Haaland bis in la dhaliyo 12 gool oo xiriira, 12 gool oo xiriira. Keliya waxaa haatan haysto Erling Haaland. Mbappe caawa waxaa la dhahay no goal, cajuusta waaye. Laakiin waxaa ay muhiim waaye in adkaadaan, waana adkaadeen Champions League. Dhinac kaleeto xitaa caawa waxaa adkaatay adig Bayer. Bayer caawa adkaatay, waxay qabtay Club Brugge 4. Kompany macalin dhaafo waaye. Caawa waxaa garoon la soo geliyey under 17. Xitaa wuxuu caawa noqday xidigii ugu da'da yaraa ee gool siiyo Champions League naadiga Bayer. Keliya waxaa ka weynaa, keliya waxaa Bayer gool siiye oo ugu da'da yaraa Musiala, 17 sano 363 maalmood. Laakiin caawa waxaa dhaafay 17 sano 240 maalmood. Kompany wuxuu ku leeyahay aniga xitaa waxaana dhise akademiga tagaa Bayer, hal xabaa kasoo siibayaa, waa ku tuurayaa waaweynka. Caawa wuxuu noqday xidigii ugu da'da yaraa, xidig magacaabo Laimer waay, xidigii ugu da'da yaraa ee lagu soo bilaabo Champions League misena gool siiyo naadiga Bayer. Kompany macallin banaanka yaala waay, waa nin ku soo qaada 100 dhibcood Championshipka Premier League. Xitaa caawa Haaland, xitaa caawa Harry Kane wuxuu leeyahay 12 kulan ayaa haatan ku haystaa 20 gool. Xitaa ma ku haysanin Ronaldo, xitaa ma ku haysanin Lionel Messi ayaa ku qaadatay 17 game, waxay ku qaadatay Harry Kane waxay ku qaadatay 13 kulan. Laakiin wuxuu ku leeyahay haatan Kane, wuxuu ku leeyahay 12 kulan ku qaadatay haatan 20 gool. Waaweynka waaye 20 gool. Haddaa sii wadna, xitaa caawa naadiga Bayer waxaa rekoor dhigay Manuel Neuer oo caawa ka mid noqday shanta cayaartooy ee cayaarta kulamada ugu badan Champions League. Ninka ugu badan waxaa waaye Ronaldo oo cayaaray 183 maalmood kula ciyaaray. Waxaa ku xigo Casillas oo ciyaaray 177 kula ciyaaray. Waxaa kusii xigo Lionel ciyaaray 163 kulan. Waxaa kusii xigo Lionel iyo Muller, waxay yihiin laba nobraja. Laakiin caawa waxaa soo shaneystay oo booskan soo galay Manuel Neuer, 153 kulan. Ja-duu leeyahaba, ja uu leeyahay haddaa ani ciyaaro, wuxuu leeyahay aa sii koraayo, waxaa si mid kusii biiro waaweynka. Caab wuxuu noqday xidig kale oo asna noqday xidigii ugu da'da weynaa haddana cayaaro kulamada uba Champions League. Shan ciyaartooy waaye. Ronaldo ugu badan, 183 maalmood, 83 kulan waaye. Waxaa ku xigo Iker Casillas, Lionel iyo Muller waxay yihiin laba nobreja. Waxaa caawa soo gala booska shanaad Manuel Neuer, waa kabtanka naadiga Bayer, waana kabtankii hore xulka Azzurri. Marka caawa habeen waxay ahayd kooxaha Champions League ay raaxaysteen, hadday ahaan lahaayeen Bayer, hadday ahaan lahaayeen Real Madrid, hadday ahaan lahaayeen Chelsea iyo Liverpool. Caawa waxay habeen la dhaho kooxaha waaweyn waxay ku adkaadeen gool. Haddii xalal dhahayay waxaa la dhaliyay 43 gool. Caawa waxay ku leeyihin caawana shan lee waay. Lifa shana tixday, Bayer Arbacay taxday, haye. Liverpool qaamay taxday, haye. Blue qaamay taxday. Markii caawa waxay, saaxiibayaal, macnaha la arkayay kooxa weyn adkaan karaan, laakiin caawa kow in Maxamed Saalax keedka lagu iloobo, la dhigo, la yirahdo waa lagaa samray, haddana adkaato Liverpool. Mar saaxiib soo gabinaya mar ina fiiso yareeyo, insha Allah waana bir subax.